Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: hal qof ayaa ku dhintay magaalada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, 10 kalena waxa ay ku dhaawacmeen magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo khilaafaad la xidhiidha doorashooyinka dowladaha hoose ee berrito ka dhici doona Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha golaha guurtiduna waxaa dadweynaha reer Somaliland ay ugu baaqeen inay ku codeeyaan si nabadgelyaa.
Nabadda ha la adkeeyo, nabadgelyada isu kaashada. Nabadgelyadu waa raasamaalkii qarankani haysto ee meel ha looga soo.
Wasiirada amuuraha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ka soo saareen qodobo ay ku heshiiyeen. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen debleydii dishay guddoomiyihii golaha hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo shalay jagadaasi loo doortay. Qoysaska badmaaxayaasha Hindida ah ee ay haystaan budhcadbadeeda Soomaalidu ayaa dowladooda ka codsaday inay sii xoojiso dadaalka la doonayay in raggaasi lagu soo furto. Dowladda waddanka Filibiinna waxa ay soo dhoweysay tallaabada ay qaaday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magdhowga lagu siinayo badmaaxayaasha ay qafaashaan budhcadbadeeda Soomaalidu. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa makhaayad laga cunteeyo oo ku taalla waddanka Thailand oo bini-aadamaanay kuu shaqaynaynin, laakiin mishiinna cuntada ay ku siinayaan oo ay kaana qaadayaan. Warbixinahaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobna xayeysiisa. Inuu ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Ilaa 10 qof oo kale ayaa iyagana lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen iska horimaadyo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Waxaana dhammaanba arrimahaasi ay la xidhiidhaan baa layidhi qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinka dowladaha hoose ee Arbacada beritaha ka dhici doonta guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa labaduba dadweynaha waxay ka codsadeen inay ku codeeyaan si nabadgelyaa. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan. Aan ku horeyno wariyahayaga magaalada Burco, Bashiir Ibraahim.
Sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee Burco, ugu yaraan lix qof ayaa dhaawacmay kadib markii uu iska horimaad ballaadhani dhex maray ciidamada ilaalada xarunta komishanka degmada Burco iyo ardaydii ahayd shaqaalaha komishanka ee loo kala diri lahaa tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Togdheer. Iska horimaadkan ayaa, sida dadka goobjoogayaasha ahi sheegeen, waxa uu ka dhashay kadib markii ardaydu ku soo buuqeen xarunta komishanka degmada Burco, bilayskuna ay ku jawaabeen rasaas badan. Ardayda dhaawacantay ayaa kala ahaa Faarax Ibraahim Cabdi, Maxamuud Maxamed Cabdi, Maxamed Ismaaciil Maxamed, Mustafe Muuse Cabdilaahi, Bashiir Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Waxaanay dhammaantoodba hadda la dhigay cusbitaalka guud ee Burco, halkaasi oo lagu daweynayo. Qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa ka warramaya sida ay wax u dhaceen.
Ayaa waxaan ku sugnay goobta lagu kala dirayey gaadiidka iyo shaqaalaha ka qayb qaadanaya doorashada golaha deegaanka. Intaa kadib waxaa dhacday, annagoo ku sugan goobtan ayaa ciidanka bileysku ay dadkii ishortugeen, kadibna waxay damceen in dadkii dib uga saaraan. Kadibna askartii kuwo ka midaba waxay sameeyeen inay dadkii rasaas u adeegsadeen ay ku ridaan. Afar qof oo ka midaba ku dhaawacmay, oo midna ay dhaawac ilaa saddex afar weeyaan, midna lugta kaga dhacday, labana gacmaha.
Midna ay halkaa ka dhacday calooshii beerka u dhow. Marka saasay wax u dhaceen, aniguna goobjoog baan runtii waan isku dhoweyn kalugta kaga dhacday, anana wax ka qaaday, dee saasay wax u dhaceen.
Maxaa sababay inay rasaastan dhacdo?
Waxaa dhacday mid ka mid ah dadkii meesha tubnaa oo ayaa oo ardayda komishinka ahayd ayaa askari qabtay, kadibna askarta dhan isku tagtay, way dileen qaar. Deetana dadkii meesha tubnaa baa yidhi sii daayo ninkaa dilna ayar kaxeeya, kadibna askartun baa rasaas u adeegsatay.
Hargeysa anagoo meesha taagan oo saaka waxaan soo istaagnay shantii barhkii annaga saaka lagu ballamay halkaan soo istaagno salaadii subax markaan soo istaagnay ilaa hadda qada la'aan ilaa quraac la'aan u taagnin. Annagoo meesha taagan bay askartii noo adeegsadeen baalkii maxay ahayd xoog in meesha nagaga dhaqaajeen. Si dhaqaaqan ogolaana askarigii ayay mid ka mid askartii igu dhuftay, xayool iga dhuftay. Deedna markaan ku dhahay naga taga hooyada waxaa ku sameeya iga daana, askartii oo dhan bay iga daba timid oo waxay isku dayeen gebiga way jirdilaan. Deedna ardayda markay ka xanaaqeen ay jirdileen ee ku dhahan oo ku qelin ayuu isticmaal xabad, xabadana waxay u rideen dhulka u rideen. Mid ka mid ah markaa madaxda meesha sii galaysa wuxuu sii lahaa wad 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 ayaa sii maqlay iyagoo lahaa oo sii wadaan iyo sii jiidaya. Marka waxa weeyaan annagu haddaan nahay ardayda jaamacadda amba ardayda jaamacadda ka socota Hargeysa, annagu waxaan go'aansanay inaanu iska bedelo shaqadooda u dayno, ciddii u shaqaynaysa u shaqayso. Walahi alxamdu. Waa maamul xumo, maamul xumo iyo cadaalad xumo. Markii ugu horreysay duhurkii waxaa loola sheegay in gawaadhida soo kala fogeen loo kala baxayo. Waxaad arkaysa gaadhi yar oo xaggan tagayo oo la xareynayo oo la xaadirinayo, gawaadhidiina xaggan taagayeen. Marka waxay maamul xumo ka timid xagga komishanka weyn Burco weyn.
Askartaa waxay qabatay nin shacaba oo xagga gudaha la galeen marka oo ardayda ka mid ah. Marka dhallinyaradii way fooriday, ma ogtahay? Dabadeedna askartii kadinka joogtay oo aan dhinac taagnahay ayaa rasaas bay markii hore kor u rideen, midna dhulkuu hoos ugu riday. Waa rasaasta dadka ka daabaan ku idhi, deemash baaban moodaya anigu, rasaas ma moodan markii ugu horreysay. Dabadeedna waxaan arkay raggii oo daatayba.
Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo aanu isnili dhacdadan ka waraysta ayaa arrintaasi ka gaabsaday, waxaana noo suuro geli waayey inaannu wax waraysiga ka qaadanno. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana dadkii lagu daweynayaa cusbitaalka guud ee Burco. Geestoodana dhinaca ardayda ayaa la sheegay iyo komishankii inuu isfahan ballaadhan dhex maray. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Magaalada Ceerigaabana waxaa lagu soo warramayaa in afar qof ay ku dhaawacmeen salaasadii maanta ahayd, kadib markii ay soo baxeen khilaafaad ku saabsan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinka dowladaha hoose ee berrito ka dhici doona guud ahaanba Somaliland. Waxaana lagu soo warramayaa, sida uu sheegayo wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali, in markii dambe khilaafaadkaasi laga heshiiyey.
Iyadoo maalinta berri ay tahay maalinta codbixinta doorashada dowladaha hoose ay guud ahaanba ka qabsooni doonto dalka Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay iskaga hor yimaadeen mudaharaadayaal shacaba iyo ciidamada biliiska. Mudaharaadkaas oo ka dhacay xarunta komishanka doorashooyinka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka dhashay wax isdabamarin iyo musuq maasuq dhinaca shaqaalaha komishanka ay ka howlgeli doona goobaha degmada Ceerigaabo, kaasoo beelaha degan magaalada Ceerigaabo qaarkood ay sheegeen inay iska dhex waayeen liis komishanka doorashada uu soo saaray xalay 9-kii fiidnimo. Baara 7-dii subaxnimo ayaa xarunta komishanka waxaa si weyn isugu soo baxay boqolaal dadweynaha, kuwaasoo si weyn uga cabanaya liiska shaqaalaha komishanku ay soo saareen. In ka yar saacad ayaa waxaa isu soo baxa dadweynahaasi ka dhashay kacdoon ballaadhan, kaasoo mudaharaadayaashu ay isku dayeen inay xoog ku galaan xarunta komishanka, waxaana taasi dhalisay in ciidamada biliiska oo garabsanaya qaar ka mid ah baabuurta qalabaysan ee ciidanka qaranku ay dadweynaha rasaas ku kala eryaan. Halkaasoo mudaharaadayaashuna iyagoon libiqsanaynin ay ciidamada kala hortageen dhagax tuur. Iska horimaadka ciidamada iyo mudaharaadayaasha ayaa waxaa ku dhaawacmay afar qof oo saddex ka mid ah yihiin ciidamada biliiska. Abaara 10-kii subaxnimo waxaa mudaharaadayaashu ay xidheen jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo iyo wadooyinka soo gala xarunta komishanka gobolka, halkaasoo ay taayiro ku gubeen. Shacabka ayaa eedda ugu weyn ee arrintan dusha uga tuuray komishanka guud ee qaranka Somaliland, kuwaasoo ay ku sifeeyeen kuwo xilka ay ummadda u hayaan ay u hadhay hal bil oo keliya, isla markaasina aan bulshada gobolka soo gaadhsiinin wax wacyigelina haba yaraatee. Waxaana bulshadu sheegtay u muuqdaan komishanku kuwo ku jira muddada kooban ee u hadhay dhaqaale urursi.
Hubiyihii iyo guddoomiyihii goobta ee degmada deegaanka ayaa la gooyey oo magacyadii la sheegay, dad kale oo aanan garanayna waa lagu qoray. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa sanaaduuq duuban oo lagu sito tuurta oo lala qabanayo koonfur Ceergaabo oo la yidhi shaqaale ma raaci karo, taana waannu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay hubiyayaasha iyo calaamadeeyaasha sidoodii hore ha loo daayo oo ha lagu celiyo, aan ahayn wax ka dhacaya ma jiraan.
Dhulka madaxweynayaasha lagu afduubayo Ee la doonayo in codadka lagu soo shubto, cod kama dhaco, waa lagu soo shubtaa. Inan waxaanu doonaynaa annagu xildhibaanadii meesha haddaan nahay inaan wax jiidaha iyaga wax sanaaduuqa noga bixi karin si aan la isugu dilin.
Doorasha ka dhacaysaa ma jirto haddii sidan ay ku sii socoto, sanaaduuq la saarayaana ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, waxay xaaladdu cakirnaataba waxay ugu dambeyntii saldhigatay is-afgarad guud, waxaana gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad M Hirdi oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay uu ii xaqiijiyey in wax kastoo taagnaa la xalilay, ayna ku guda jiraan haatan hawshii kala diridda sanaaduuqda guud ahaanba degmada Ceerigaabo, halka buu yidhi degmooyinka kalena aanu hore ugu kala dirnay sanaaduuqdii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna dadweynaha maanta ugu baaqay in si nabadgelyo ay ku codeeyaan doorashooyinka dowladaha hoose. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa ayaa laakiin waxa uu ku bilaabayaa ergeyga Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Doctor Mahiga, oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa si meesha looga saaro isfaham darro dhowaan soo kala dhex gashay ergeyga Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta Somaliland.
Booqashadan maanta uu ku yimiday Somaliland Augustine Mahiga ayaa ka duwan safaradii hore uugu iman jiray. Booqashadan maanta ayaa ujeedadeedu ahayd in uu raaligelin ka bixiyo warqad ka soo baxday xafiiskiisa, warqadaasoo nuxurkay xambaarsaneyd uu ahaa in ay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddaba Augustine Mahiga ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin waxa uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankaasi kadib waxaas warbaahinta dibadda kula hadlay Augustine Mahiga oo sheegay in uu madaxweynaha Somaliland iyo shacabkaba uu ka raaligelinayo warqadaasi sida qaladka ah uga soo baxday xafiiskiisa.
This time I've come with a different tone to meet the president, of course, with and the foreign minister, to express my deep regrets and extend apologies and accept responsibility for a letter which came from my office to the president with a gross clerical mistake. I've told the president that the day the letter was written, sent and signed electronically, I was not even in Nairobi or Mogadishu. I was actually in Cairo, Egypt, attending a conference there. But as usual, when you leave an office, there are people in the office, and they are going to send a letter to announce the coming here of a UN delegation from New York. And in that letter, there was a serious mistake which was not corrected. Worse still, because there is an electronic signature in the office, they put my signature. That is why I'm saying I take responsibility because it came out of my office. I regret deeply and I extend apologies to the president, to the government, even to the people of Somaliland.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa isna sheegay in ay ka aqbaleen raaligelintaasi.
Aad iyo aad bay xukuumadda Somaliland usoo dhaweyneysaa dareenka iyo jawaabta uu ka bixiyey Ambassador Mahiga warqaddii xafiiskiisa ka soo baxday. Waananu ogollahay ka xumaanta uu muujiyey uu leeyahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waananu sii wadaynaa wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda Somaliland iyo xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wixii naga khuseeya ka khuseeya dareenka iyo aspirationka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland.
Dhinaca kalena, iyada oo codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka loo dareeri doono maalinta berri ah, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ugu baaqay ururada tartamaya, ciidamada amniga iyo weliba guud ahaanba shacabka Somaliland inay ku codeeyaan si nabad ah.
Walaalayaal, waxaa inoo diyaara garoonka karadka doorashada. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah inoogu qabsanto. Ilaahayna waxaan inooga baryaynaa Inuu inoogu garab galo dhammaan murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka, xisbiyada, ururada ku hurdabaya saaxadda siyaasadda ee tartamaya siday u noqon lahaayeen xisbiyo qaran. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay saaxiibtinimo ku tartama, waxaan leeyahay anshaxa ilaaliya, waxaan leeyahay qaranada dhowra, waxaan leeyahay marka la tartamayo la kala tegi maaye, isdhowrta oo wanaagga ha ka tegina. Walaalayaal, doorashaduna ma aha doorashadii ugu horreysay, mana aha doorashadii ugu dambeysay. Waa doorashadii shanaad ee geyigeenna ka qabsoonta. Maalin kasta oo cid baa badinaysa, cidina waa laga badinaya. Maantana kama duwana ee saddexdii xisbiye qaran ayaa soo bixi doona oo u gudbi doona xisbiye qaran. 378 xildhibaan ayaa usoo bixi doona golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaan u rajeynayaa qaar khayr qaba, dalkana wanaag iyo horumar gaarsiiya. Walaalayaal, yuunta iyo yaqiinta ayaan idinka xumaan, hadallada xanafta leh iska daaya oo doorashada si xora iyo xalaala u guta. Nabadgelyada, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka kala duwan ee qaranka, saxaafadda, xisbiyada iyo ururada bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel, waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, nabadgelyada isu kaashada. Nabadgelyadu waa raasamaalkii qarankani haysto ee meel ha looga soo wada jeesto.
Rashid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa waxaa baaqkaasi madaxweynaha la mida maanta ka soo saaray guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Mar kale aan idinku celiyo waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen shir guddoonka golaha guurtida ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan ugu baaqay in ay ku codeeyaan si nabadgelyo ah, islamarkaana waxaa kale oo uu baaq u diray ururada tartamaya iyo weliba muraaqibiintooda.
Dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay codkiina bixiya, waa waajib giddigeenina wada saaran. Codka bixiya, ciddii aad doonaysaanna siiya, ciddii aad idinku rabtaan siiya, nabadgelyadana inoo ilaaliya. Nabadgelyadu waa jiritaankeedii, ha laynoo ilaasho, aan qarannimadana ilaashan dadweyne. Waxaan leenahay ururada waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryayna inay degenaansho iyo xasilooni ku galaan doorashada. Oo kale waa la kala dheeraynaya, saddex quraa soo hadhaya, toddobaa ku ordaysaan, saddex quraa soo hadhaya, waa ninkii laga dheereeyo waarina ilaali.
Geesta kalena guddoomiyaha golaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu fariin adag u diray maamul goboleedka Puntland.
Puntland waxaan leenahay laba dal oo derisaynu leenahay aynu isxaqdhowr. Haddii aadna xaqdhowri weydaan, dee cidda kama taagsoonidin, dhibaatada halkiinaanu idinku keenaynaa, waana nalayaanaan idiin keenin, idinkuna naga joojiya duqlaalinta. Puntlanday, duqlaalinta naga joojiya. Doorashadaa maantana inaanay dhicin waxaad moodaa inay u fayteen, waa tafaxayteen. Ha la joojiyo laba dal oo walaalaa oo daris ah oo waxay isku taraan mooye aan dhib isu wadin aan noqono. Waxaana laga digriyada nalagu tuban maayo, nalagu tuban maayo, qaadana mayno.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ku soo beegmayaa maalinta berri ah oo looga dareeri doono dhammaanba Somaliland in ay ka dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanku. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Somaliland ee Xaqsoor ayaa isagoo saxaafadda kula hadlayay magaalada Laascaanood Waxa uu beeniyey warar hore u soo baxay oo sheegayey in ciidamo ka tirsan Khaatumo State ay ku qafaasheen deegaanka degmada Taleex. Isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinayey ayaa waxa uu yidhi:
Waan idiin sheegayo, dhalinyaradii ama xaafadii ama guryahaygii aan beri sanaaduuq ula tegi lahaa ayaanu doontay. Ceeb igama soo raacin, dhibaato ima gaarin, waxba looma yeelin. Wax waxyeelaha gaarigaygii baa wax yar ay soo gaadhin, isaguna waa gaadidoo loo baahna. Waxaan halkaa u tegey ama aanu u kordhownayo la kulminayay in aanu waxtarkii aan doonaynay ee codkayaga soo weydiisano ehelkii aan uga baahnayn codka. In la yidhaahdo waa la qafaalay, sidaa wax badan ha dhacaan, ma jirto taasi. Waxay ilmaanadeer u ahay, waxay ahaayeen iyaguna hawshooda meesha ka watay. Markii dambena annana hawshaan ugu soconay, waa isla fahanay, taageeradeedii baan kusoo guulaysanay, iyaguna arkay inaan.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor ee Somaliland oo maanta saxaafadda kula hadleeyey magaalada Laascaanood. Halka warkana kala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira maalintii labaad ee booqashada uu ku joogo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana maanta uu soo kormeeray qaar ka mida dekedaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu furay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti oo dubahabeyn lagu sameeyey. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, balse aan ku horeyno dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Wasiirada amuuraha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi kadib waxa ay soo saareen qodobadii ay ku heshiiyeen. Mar ay saxaafadda la hadlayeen kadib markii shirkoodu uu dhammaaday ayaa waxa ay ka warameen qodobadii ay ku heshiiyeen.
Kulamadan ay maanta la yeelatay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan dhigeeda dalka Kenya iyo ra-iisul wasaare Raila Odinga ayaa looga hadlayay qodobo muhiim u ah labada dal. Kulamadan oo ahaa kuwo aad u kokoobnaa ayaa kulankii hore waxa ay la qaadatay wasiiraddu dhigeeda dalka Kenya Sam Ongeri, waxaanay ka wada hadleen adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal, ka qayb qaadashada sii xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hirgalay dalka Soomaaliya iyo sare u qaadida tayada hay-adaha gaarka ah iyo kuwa dowliga aba. Kulankooda kadib ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Sam Ongeri.
The two foreign ministers focused on ways and means of deepening the bilateral cooperation between Somalia and Kenya and focused on the process of consolidating the democratic gains already made and the reconstruction of Somalia. To actualize the activation of bilateral engagements, the two ministers agreed to revive the Joint Commission for Cooperation, JCC, which was established in September 2006 as the framework upon which bilateral cooperation, both in the public and private sectors, will be based. Kenya, under the JCC framework, offered to help Somalia in capacity building by offering training slots for Somali officials in its various institutions in cooperation with other development partners. The two ministers also reiterated the importance of realizing peace, security, and stability in Somalia and pledged to work together in this regard. A committee of experts from both countries is expected to begin work soon towards the revival of the JCC, after which it will be officially launched. Minister of Foreign Affairs, Nairobi, on this 27th November 2012. Thank you.
Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ayay wasiiraddu kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha dalka Kenya Raila Odinga.
Waxaanu ka wada hadalnay heshiisyo fara badan oo hore u jiray inaan dib u cusboonaysiino. Waxaanu ka wada heshiinay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno, in ganacsigii Soomaaliya Kenya laysu furo, in laba dal oo walaalo oo wada shaqeeyo oo cooperation badan yeesha inaanu, magaranaysaa, yeelano. Waxaa kale oo ay marti qaadayaan inuu madaxweynuhu si official u yimaado. Si weyn oo waxay noo soo dhaweeyeen aan la xadidi karin. Marka aad iyo aad bay Kenya u mahadsan tahay. Waxaanu ka wada hadalnay meelaha xasaasiga ahee iminka dhibaatooyinka yaryar ka taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Xaaji Aadan ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii xilkan loo magacaabay shalay soo gaadhay dalka Kenya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyahayaga Nairobi, Xamdi Maxamed Kadiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ku jira maalintii labaad ee booqashada uu ku joogo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynuhu maanta waxa uu soo maray goobo ku yaala dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalo madaxda. Markii dambena waxa uu furay dhismaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jabuuti oo dib u habeyn lagu sameeyey. Wariyahayaga Cali Cabdilaahi ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho maalintii labaad gashay ku jooga dalka Jabuuti ayaa saaka waxa uu kormeer booqasho ku soo sameeyey qaybo kala duwan oo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jabuuti iyo wafdigii isagu oo hogaaminayay iyo sidoo kale labada danjire ee Soomaaliya iyo Jabuuti u kala jooga ayaa waxa ugu horeyn booqashadiisii ugu horeysay uu ku tegay islamarkaana uu ubax dhigay taalada Daljirka Dahsoon ee ku taala aqalka ummadda hortiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxau booqday boorarka caalamiga ee magaalada Jabuuti, iyadoo halkaasi mas-uuliyiinta boorarku ay madaxweynaha ka siiyeen xog dheeraada iyo sida ay u shaqeeyaan. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa sidoo kale waxay booqdeen xarunta la yidhaahdo Freezone-ka ee cashuuraha ka caagan, iyadoo halkaasina mas-uuliyiintii freezone-ku ay u sharaxeen siyaabaha kala duwan ee ay u shaqeeyaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxoo kale meelaha uu maray waxaa ka mid ahayd shirkadda caalamiga ee dhinaca isgaarsiinta ee dalka Jabuuti ee Jabuuti Telecom, iyadoo halkaasina uu kusoo dhaweeyey wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta. Waxaana halkaasi sharaxaad dheer laga siiyey sida ay u shaqayso Jabuuti Telecom. Sidoo kale waxaa loo sheegay madaxweynaha iyo wafdigiisa inay jiraan kaybalo dhinaca Soomaaliya tegi doono, kuwaasoo maraya badda hoosteeda, halkan Jabuutina laga samayn doono oo ay hawsheedu socoto. Madaxweynaha ayaa dhankiisa qaybahan kala duwan ee uu booqday waxa uu sheegay in ay tahay howl aada u fiican lagu farxo, islamarkaana tusaale laga qaato qaababka kala duwan ee ay u shaqaynayaan dekadaha ama boorarka caalamiga ee dalka Jabuuti iyo dhinaca warisgaarsiinta oo horumar weyn uu ku tilmaamay. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa ugu dambeyntii socdaalkooda waxay kusoo gabagabeeyeen safaaradda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhuna uu dib u furay 20 sano kadib markii dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir safaaradda Soomaaliya. Madaxweynaha xariga ka jiray safaaradda ayaa goobtaasi ka sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin shacabka iyo mas-uuliyiinta dalka Jabuuti, maadaama ay ilaaliyeen hantidii dadka Soomaaliyeed ay iska lahayd.
Furitaankeedu wuxuu ahaa dib u habaynta iyo dayactirka muxuu ahay dowladda Jabuuti ay noogu deeqday oo ay ku samaysay ayaan dib u furno, xarig uga goynay, laakiin safaaraddu way shaqaynaysay, waana joogeen mumahiliinta dalka halkan muddo dheer, ilaa intii dee 20kii labadii sano dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirtaba way joogeen. Laakiin haatan dayactirka iyo dib u habaynta dowladda Jabuuti ay nagu kaalmaysay oo la dayactiray oo dib loo habeeyey furitaankeedii ay ahayd aniga maanta waxaan sameeyey. Marka soo dhoweynta iyo maxaanku idhahday muqaabalada iyo farxadda dadka reer Jabuuti oo dhan ay noo hayaanna waan ka mahad celinahaa iyadana. Aadaa u mahadsantihiin.
Ka hadlay safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti Cabdiraxmaan Guulwada, isagoo sheegay in safaaradda Soomaaliya ee halkan ay dowladda Jabuuti isha ku hayso, islamarkaana ay waxyaabo badan ka caawiso, islamarkaana ay uga mahad celinayaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen furitaankii safaaradda, dib u furiddii markii la dayactiray kadib. Safaaraddu awal way furrayd, laakiin dayactir ma lahayn. Dayactirkan cusub waa intii hadda marxaladan dambe.
Idinkuna qalabka warbaahinta iyo TV-yada waa idin mahad celinaynaa dadaalkiina iyo sidaad u dadaasheen inaad dabooshaan booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Safaaradeenna waatan, aniga maantaan joogaa iyo saaxiibaday, berri idinka inaad joogtaana laga yaaba ama wiilashiina joogaan, lama kala leh, waa wada leenahay. Qofkii markaas xilkeeda haya ha isxilqaamo oo intuu qaban karo yuusan la kala harin. Safaaraddan aniga waa liiga soo horreeyey, dhowr iyo toban safiir baa iiga soo horreysay, Ilaahay idankii dhowr iyo toban kalena way iiga dambayn doonaa. Marka anigu intaanan qabtay, intaan joogana waan sii kordhin, ninka iga dambeeyana waxaan kula dardaarmayaa inuu sii kordhiyo.
Tani inta uu soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya dalka Jabuuti ayaa laga dareemayaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti soo dhoweynta heerka sare ah ee loo sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, iyadoo wadooyinka waaweyn ee kala duwan ee magaalada Jabuutina uu ka lusho calanka Soomaaliya. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Halmaan hadal kuma jiro. Warbixintaasi Sagal Siciid Faarax ayaa nooga soo dirtay magaalada Jabuuti. Weli warbixinaha kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dableydii dishay hogaamiyihii golaha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo shalay jagadaasi loo doortay, iyo Doctor Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, horena uga tirsanaa mucaaradka oo dhowaan kusoo laabtay halkaasi, oo ka warbixinaya meelo fara badan oo uu soo maray oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socda, balse magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa iyagoo fulinaya amarkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaadeen isbaarooyin ama meelo jidgooyooyina oo sharci darro ahaa oo ku yaalay magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Howlgallo ballaaran oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay qaadaan ilaa 7 isbaaro oo si sharci darro ah u yaalay qeybo ka mida magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 60 qof oo la sheegay in ay ku jiraan ciidamo dowladda ka tirsan iyo rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Goobaha maanta laga qaaday isbaarooyinka ayaa waxaa ka mid ah wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, isgoyska Sanca, Soos, deegaanka Galgalata ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkani ayaa sidoo kale ciidamada waxa ay kusoo qabteen tiro ciidamada dowladda ah, kuwaasi oo ku howlanaa falal amni daro, sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg. Waxaana taliyaha uu sheegay in ay ku guuleysteen in ay qaadaan qaar ka mida jidgooyooyinkii yaalay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in howlgalka ay qayb ka ahaayeen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo hub gacanta ciidamada ay kusoo dhigeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg ayaa waxa uu ballan qaaday in ay sii soconayaan howlgalladan ilaa ay ku guuleystaan ciidamada in laga qaado gudaha magaalada Muqdisho oo dhan jidgooyooyinka sida sharci darrada ah u yaala.
Howlgalkaani wuxuu ahaa tusaalihii madaxweynaha iyo talooyinkii uuna faray oo ahaa in la qabto dadka ay isbaarada u tahay, in la qabto dadka dadka dhibaya, in wax laga qabto kuwa Al-Shabaab iyo Alqaacida oo magaalada Muqdisho dhibaatada ku haya. Marka howlgalkaana wuxuu isugu jiraa laba qaybood, labadaas qaybood oo ah isbaarooyin yaalay magaalada Muqdisho oo aan ku soo qabannay dadkii isbaarooyinkaas iyo qoryahoodiiba, iyo dad Al-Shabaab iyo Alqaacida ah oo aanu xog aanu helnay aan ugu tagnay goobahoodii ama saldhigyadoodii ay joogeen. Waxaad u jeedaan hubkan, waxaad u jeedaan dharkii tuutaha ahaa, waxaad u jeedaan rasaastii ay haysteen. Intaba waxaan ka soo qabannay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ama cadowgii muslimka. Ma aha dadkaani dad la dhayalsan karo, waa dad dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Annaga ahaanna hay-adda nabad sugidda waxaa ka go'an in ay wax cad ka qabato. Dadkaani waa dad u baahan in si wadajir ah looga warto, in si wadajir ah wax looga qabto.
Howlgalladani ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo lagu qaadayay jidgooyooyinka yaala magaalada Muqdisho Ayaa waxay bilow u yihiin fulinta amaro dhowaan uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in la qaado dhammaan jidgooyooyinka yaala gobolka Banaadir iyo gobolada kale ay gacanta ku hayso dowladda. Dhuul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Isla magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaadhay wafdi sare oo ka socda Midowda Yurub, waxaana wafdigaasi qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga kale ee nooga soo warramo magaalada Muqdisho, Maxamed Maxamuud Timcadde.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday qaaradda Yurub, waxaana wafdigan ay kala ahaayeen 11 safiir oo ka kala socday dalalka Yurub, waxaana hogaaminayay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Wafdiga ayaa intii ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeyn dhex marta dowladaha Soomaaliya iyo Yurub. Waxaana sidoo kale wafdiga markii kulankooda soo gabagaboobay, inkastoo kulanka ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda, ayaa waxaa shir jaraa'id saxaafadda u qabtay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in kulanka ay kaga wada hadleen sidii loo caawin lahaa dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay ka dalbadeen in dowladda Soomaaliya ee ugubka ah dhowaan dalka Soomaaliya ka dhalatay in la gacan qabto, islamarkaana caawinaad fara badan ay ka helaan wadamada Yurub.
Inay dhan walba, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada iyo xagga nabaddaba, ay Soomaaliya si buuxda ugu taageeri doonaan baanu maanta galnay. Sidoo kale waxay noo muujiyeen waxyaabo badan oo ay ka muuqato in xiriirkii uu isu bedelay si wanaagsan oo dan dadka Soomaalida iyo iskaashiga caalamkaba dan u ah. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Dhankayaga waxaa ka soo qayb gashay shirkaas xukuumadda in ka badan kala bar ayaa ka soo qayb gashay. Waxaanu muujinay oon ka akrinay halkaas statement official ah oo sheegaysa waxa barnaamijka dowladda iyadu uu yahay. Waxaanu ballan qaadnay iskaashi buuxa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu u shaqeeyo iskaashiga dalka iyo dadkeenna iyo horumarka dadkeenna, wayna ka soo baxaan natiijo loo aayo. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaana waxaa safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhankiisa waxa uu u mahadceliyey kulankii uu ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada uu kula yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaana safiirka Midowda Yurub uu sheegay ujeedada 11-kan safiir ee ka socday dalalka Yurub maanta u yimaadeen Muqdisho inay tahay in wada shaqaynta ka dhexeyso qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Soomaaliya ay noqoto mid si heer sare ah, maadaama buu yidhi dalka Soomaaliya xilligan uu ka baxay kumeel gaar.
European Union and 11 of its member states came today to Mogadishu. We had very fruitful discussions with the Prime Minister and the Cabinet. We applauded the Prime Minister for the almost unanimous approval by Parliament of his government lineup. We have also congratulated him for having formed such a lean government with competent people and with a significant women component in the government. We had the opportunity today to listen from the Prime Minister what were his priorities, his work program.
Tani wixii ka dambeeyey markii la dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulayay wufuud heer caalami oo kala duwan, waxaana intooda badan ay kulamo la qaataan markii wufuuddaas ay Muqdisho ay yimaadaan xubnaha ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Filibiin oo badmaaxayaashoodu ay ugu badan yihiin badmareennada caalamka ayaa soo dhoweysay hawsha ay dhowaan bilowday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hawshaasi oo magdhow lagu siinayo badmaaxayaasha ay qafaashaan budhcadbadeeda Soomaalidu. Dowladda waddanka Filibiin ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qaaday oo hindisaheedana Filibiin ay lahayd ay si weyn u soo dhoweynayaan. Waxaana arrintaasi go-aan lagaga gaadhay shir ka dhacay magaalada London bishan aynu ku jirno bartamaheedii. Waxaana la sheegayaa in intii imika ka horreysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kaalinteedu ay ahayduun in markaasi ay tabantaabiso oo ay taageerto sidii wadamadoodii ay ugu noqon lahaayeen badmaaxayaasha ay soo daayaan budhcadbadeeda Soomaalidu. Saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan ayaa la sheegayaa badmaaxayaasha mara badaha adduunyadu in ay u dhasheen waddanka Filibiin.
24 badmaax oo Filibiiniyiin ah ayay ilaa imika haystaan budhcadbadeeda Soomaalidu. Dowladda waddankaasina waxa ay sheegtay in si weyn ay uga shaqaynayso sidii loo soo dayn lahaa raggaasi. Waddanka Hindiyana waxaa lagu soo waramayaa in qoysaska 17 badmaax oo Hindiya oo ay haystaan budhcadbadeeda Soomaalidu mudaharaad ay ku dhigeen dhismayaasha dowladda, iyagoo dowladda waddanka Hindiya ka dalbanaya in tallaabo adag ay ka qaado sidii raggaasi loo soo furan lahaa. Qoysaska ay ka dhasheen raggaasi ayaa waxay kulan la yeesheen wasiirka qaabilsan gaadiidka badaha, waxaana uu uga damaanad qaaday in dowladdu ay samaynayso wax kasta oo karaankeeda oo markaasi lagu soo daynayay raggaasi. Qoysaska ay ka dhasheen raggan badmaaxayaasha Hindidaahi ayaa waxay sheegeen in bisha Noofembar 30-keeda budhcadbadeeda Soomaalidu ay u qabteen in ay layn doonaan raggaasi haddii markaasi aan lala soo gaadhin lacagaha madax furashada ah ee ay dalbanayaan budhcadbadeeda Soomaalidu. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee ku yaalla bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen budhcadbadeedii khaarajisay guddoomiyihii guddiga hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, sheekhaasi oo shalay lagu dilay oo maanta lagu dilay aan idhaahdee magaalada Beledweyne gudaheeda, oo ay dileen dabley aan markii hore la garanaynin, inkastoo iminka la sheegaya in dableydaasi gacanta lagu soo dhigay. Waxaana wararku ay sheegayaan in sheekhaasi oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Marya Cadde shalay ahaantii uun loo doortay inuu qabto jagadaasi ah guddoomiyaha guddiga ay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Weli waxaa nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada London. Inta badan biyo yaraanta iyo abaaraha ka dhaca geyiga Soomaalida ayaa waxaa wax laga saaraa inaanay Soomaalidu lahayn habkii loo kaydin lahaa biyaha, oo markaasi dooxyadu inta badan biyaha roobka ay ku daraan badweynta. Haddaba si arrintaasi wax looga qabto ayaa gobolka Karaar ee ka tirsan Puntland waxaa laga sameeyey meelo waaweyn oo biyaha markaasi lagu kaydinayo si looga faa'iidaysto xilliga jiilaalka amaba biyo yaraanta. Wariyahayaga Puntland ayaa warbixinta noo soo diray.
Biyaha keedin doona ayaa dhisidiisu waxay soo socotay in muddo ah, wuxuuna faa'iido weyn u leeyahay dadka deegaanka iyo kuwa reer miyiga ahi ee ku nool inta u dhaxaysa deegaanada Qardho iyo weliba Waaciya oo ka tirsan gobolka Karkaara. Balligan ayaa ka kooban afar qaybood oo kala gedisan oo mid walbana shaqo gooni ah qabanaya, waxaana uu keedin doonaa biyo gaaraya ilaa iyo 5000 cubic mitir oo biyo ah, waxaana loogu talagalay inuu keediyo biyaha rodobka iyo weliba kuwa togoga ka imaanaya. Hay-adda Tera oo barnaamijkani hirgelisay ayaa maanta waxay ku wareejisay hay-adda Baasaweyn oo ah hay-ad dhanka biyaha u qaabilsan maamulka Puntland. Faarax Beeldaaje oo ah madaxa hay-adda barnaamijkani hirgelisay ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa barnaamijkani.
Mashruucan waxa uu ka mid yahay mashruucyada aadka u najaxay ee Puntland laga hirgeliyey, isagoo kaleo noociisa ahna weli Puntland lagama samayn. Projectigan weyn buu ku jiray, sida guddoomiyaha Baasaweyn idiin sheegay. Saddex qaybood baan u dhisayn garaynay projectiga. Qaybta koowaad waxaan ka dhignay intaan laga hadlin waxqabad in dadkii la abaabulo, la wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo inay shirkado yaryar samaystaan. Toddobadii meeloodba waan ka dhaadhicinay, toddobadii meeloodba waxaan ku guulaysanay inay shirkado biyo samaystaan.
Cabdisaciid Cismaan oo ah madaxa hay-adda Baasaweyn ee Puntland ayaa sheegay in mashruucan biyaha ahi loogu talagalay ilaa iyo toddoba goobood oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc pilot ah oo loogu talagalay gobolka Karkaar, toddoba meelood oo ka tirsan. Toddobadaa meelood waxaa ka mid ahaa Juurile, Waaciye, Adisoone, Bandarbayla, Dhuudo, Dhalinbaar iyo Durdura. Runtii intuu waa gabagabo, waxaan rajaynaynaa inay soo gabagaboobaan sanadkan inta ka hartay ilaa bisha Disembar 30-keeda haddii la yidhaahdo.
Maayarka degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa aad u soo dhoweeyey balligani.
Wuxuuna intaasi ku daray in amniga degmada uu yahay mid aad u wanaagsan.
Dadka reer Waaciya uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee u soo dhoweeyeen dadkii ka shaqaynayey, sida sharafta leh uga qayb qaateen shaqada, sida sharafta leh dadkii cadaanka ahaa oo ajnabiga ahaa oo u heelanaa inay hawshatan fuliyaan oo fududeeyaan, siday u soo dhoweeyeen muddada bisha iyo ka badana ee ugu hayeen magaalada oo xagga amniga aan waxba qolqolata ah aysan ka dhicin. Taasna waa midaan tuseyno dadweynaha ku nool caalamka in degmada Waaciye ay tahay degmo amnigeedu 100% yahay, cid walba ay ku noolaan karto, cid walbana soo dhoweynayso.
Dhowaan ayaa la filayaa in balligani lagu wareejiyo shirkad gaar ah oo maamulaysa, waxaana xilligaasi xarigga ka jari doonaa madax sare oo ka tirsan dowladda Puntland. Balligani laga hirgeliyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu faa'iido weyn ugu jiraa bulshada ku dhaqan degmada, gaar ahaan xilliyada ay biyaha la'aantu ay jirto. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, degmada Waaciye.
Dr Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, horena uga tirsanaa mucaaradka kasoo horjeeda dowladda waddanka Etoobiya, oo dhowaan dib ugu laabtay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya kadib markii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku kulmeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa isagoo ay wehelinayaan wafdi kale oo heer sare ahi waxa ay soo mareen deegaamo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxyaabihii haddaba meelahaasi uu kula soo kulmay Dr Ibraahim Aadan Doolaal ayaa waxa uu uga waramay wariyahayaga Axmed Kaabe.
Dr Ibraahim Aadan Xalxaali Doolaal oo kusoo noqday magaalada Jigjiga kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku wehelinayay ay ku tageen qaar ka mid a gobolada sida gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay, ayaa doktorka waraysi waxa uu ku siiyey telefishinka caalamiga Universal Jigjiga maruu ku sugnaa guryaha uu ka degan yahay magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ee guest house-ga ama guryaha caalamiga ah ee martida.
Bisha 22-keedii baanu halkan ka tagnay, wafdi Addis Ababa ka yimid iyo madaxweynaha, laba madaxweyne ku-xigeen iyo lix wasiir oo kale oo iyo aniga iyo markaa diyaaraddii baan wada raacnay. Markii hore Goday baan tagnay, kadibna galabnimadii waxaa la aaday oo loo kacay Laab, waxaana loo kacay meesha biyo xidheennada ah. Galabtii halkaasaa lasoo booqday, diyaaradda helicoptera oo halkaa yaallay baa lagu tegey. Maalintii labaad aroortii waanu kalahnay, waxaanu diyaaradihi helicopterkaan raacnay, waxaanu tagnay Mustaxiil. Dadka dibudejinta loo sameeyey baa lasoo booqanayey. Dowladda federaalka waxaa ka socday ninka guddoomiya qeybta horumarka ee shanta gobol ee dib u dhacay, Adisu Lakasu ayaa madax u ahaa. Waxaa la socday laba wasiir iyo shan wasiiro ku-xigeen iyo saddex la taliye xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdi aada u ballaadhan bay ahaayeen. Marka waxaa lasoo maray Mustaxiil, waxaan soo maray Qalaafe. Qalaafe markaan kasoo noqonayna Goday baanu kusoo noqonay isla galabnimadii. Goday na galabnimadii baan kasoo carownay, laakiin waxaanu soo maray wadada si loo arko dhismaha wadadaasi inuu jiro oo loo kormeero. Wadadaasoo isku xidhay Goday ilaa iyo Qabri Dahar baanu muddo 3 saacadooda baanu kusoo jiray.
Doktorka ayaa socdaalkiisa waxa uu soo maray qaar ka mid ah degmooyinka sida degmada Sheegoosh, degmada Birqod, degmada Dhagaxbuur, degmada Araarso iyo degmada Qabri Bayax ilaa uu kusoo noqdo magaalada Jigjiga. Waa kan mar kale Doctor Ibraahim Aadan Xalxaali Dolaal.
780-ka kilomitir iyo Goday iyo Jigjiga udhexeeya anuu baabuur baan kusoo maray. Wax balaayo iyo wax baasana ma arag, wax la mirayna ma arag, xabad dhacaysana ma arag. Dad faraxsan iyo dhul khayraad lahoo wada cagaar ahoo wada doog ahoo wada biyo ah iyo dad jecel oo dadkooda jecel oo tuulo walbood istaagto lagu soo ururayo unbaan soo arkay. Waxaa la sheegayana markan dambe waa beentii uun malaha dee hore. Dalku waa nabad, dadku waa nabad, cidna lama weerarin, cidnana waxba lama yeelin.
Doktorku wuxuu ka mid ahaa wafuuddii lagu casuumay inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga ee shacabka iyo xukuumadda, isagoo ka yimid dalka dibadiisa, kana mid ah dadka oola oleeya in inta harsan nabadgelyadii horumarka laga qayb qaato deegaanka Soomaalida, gaar ahaan jaaliyadda dibadda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Lafihii hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad oo laga soo faqay xabaashiisa si markaasi loo eego waxaa ka jira warar laysla dhex qaadayo sheegaya in Yaasir Carafaad Israa'iil ay sumaysay oo suntaasi uu u dhintay. Warbixintaasi iyo weliba waa warbixin ku saabsan haddii aad saluugsan tahay adeega mudalabka ka shaqeeya makhaayadda aad wax ka cunto, waxaa laga yaabaa dhowaan inay kuuba shaqeeyaan mashiinno iyagu aan daalaynin. Waxaa maanta dib loo soo faqay meydkii amaba xabaashii aan idhaahdee hogaamiyihii hore ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad oo sanadkii 2004-tii ku geeriyooday dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Paris, isagoo da-diisu markaasi ay ahayd 75 jir. Lafaha Yaasir Carafaad ayaa waxaa eegaya khubaro ka kala socota wadamada Switzerland, Faransiiska iyo Ruushka si markaasi loo eego waxaa ka jira in geeridiisa ay sababtay sumayn ay sameeyeen dowladda waddanka Israa'iil. Markii 2004-tii uu geeriyooday hogaamiyaha Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad ayaa geeridiisa waxaa lagu sheegay inay ka dhalatay iyadoo xanuunka faaligu ku dhacay. Wakhtigaasi ayaa xaaskiisa Suha waxa ay diiday in baadhitaan lagu sameeyo sababtii uu geeriyooday, laakiin Falastiiniyiinta hogaamiyeyaashooda ayaa sheegay in iminka ay ogolaatay in baadhitaankaasi la sameeyo. Waxaana la eegayaa bal hadda waxaa ka jira in maaragtay in la sumeeyey Yaasir Carafaad iyo in kale. Hogaamiyeyaasha haddaba magaca leh ee iyagana meydkooda mar labaad dib loo soo faqay ayaa waxaa ka mid ahaa boqorkii hore ee waddanka Itoobiya ee Xayle Salaase. Xayle Salaase ayaa meydkiisa lasoo faqay sanadkii 1992-kii, iyadoo Xayle Salaase la dilay markii xukuumaddiisii militarigu ay afgambiyeen sanadkii 1974-kii. Muddo sanada ayaa la sheegaya in xabsiga lagu hayay, dabadeedna militarigu ay khaarajiyeen, militarigaasi oo uu hogaaminaya Mengistu Xayle Maryam. Waxaa la sheegayaa in meydka Xayle Salaase wakhtigaasi lagu aasay meel musqula, laakiin markii dambe ayaa lasoo faqay 25 sannadood iyadoo ay kasoo wareegeen markii uu geeriyooday, waxaana lagu aasay kiniisadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, haddii aad saluugsan tahay adeega, haddaba haddii mashiinadaasi cuntada kuu soo qaadaya aanay kugu fillayn, waxaa iyaguna jira mashiino kale oo imika soo baxay oo iyagu cuntadiiba karinaya oo lagaga maarmayo dabaaqii cuntada samaynayay. Waxaa imika idiin muuqata mashiinkaasi oo beed samaynaya, mashiinkaasi oo wax labadii gacmood ee bini aadamka u eg adeegsanaya ayaa cuntada kaaga soo tuuraya, dabadeedna mashiinka kalena wuu kuu soo dhigaya. Laakiin waxaan u malaynayaa talow sidee mashiinka dabaaqaa loogu cabanaya haddiiba basbaaska ama milixda uu kaaga badiyo cuntada. Waa hagaag, warbixintaasi ayaana ugu dambeysay warkii caalamka oo aa kala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey ee intaynu dib u kulmayno dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.